Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Mareykanka oo fadeexad culus wajahaya kadib markii qorshayaasha sirta ah ee militariga dalkaas lagu baahiyey baraha internetka. Waxyaabaha la faafiyey waxaa ka mid ah in dalalka Boqortooyada Sacuudiga iyo Masar ay doonayaan in la burburiyo dalka Carabeed ee Yemen. Macluumaad ku saabsan xogahan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay gantaallo culus ardaadiqada kaga dhigeen garoonka ugu weyn Israa'iil iyo markabka diyaaradaha xambaara ee Truman ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Macluumaad ku saabsan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda marinka Gaza, dhimashada iyo dhaawaca oo saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaysa, iyo Israa'iil oo sii wada duqeymaha ka dhanka ah dadka reer Falastiin. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay in saraakiisha ugu sarreysa maamulka Trump ay si aan ku talagalahayn ugu soo direen wariye shabakad ay ku wada sheekeysanayeen saraakiisha ammaanka oo lagu baahiyey markaasi qorshayaasha ciidamada Mareykanka. Wargeyska The Politico ayaa ku waramay in Trump uu dhexda uga jiro xaalad xun oo ka dhalatay markii kooxdiisa amniga ay xog xasaasi ah ku wadaageen barta Signal intii uu socday diyaarinta weerarkii bartamihii bishan uu Mareykanku ku qaaday dalka Yemen, iyadoo bartan lagu soo daray tafatiraha guud ee wargeyska The Atlantic oo markaasi la socday wax kasta oo ku saabsan qorshaha weerarka. Cidda ku soo dartay tafatiraha wargeyska waxaa lagu sheegay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Mike Waltz, kaas oo laga yaabo inuu xilka isaga casilo fadeexadan. Labada gole ee baarlamaanka Mareykanka ayaa sidoo kale la filayaa in ay maamulka Trump su-aalo ka weydiiyaan sababta xog amni oo ilaa heerka xasaasi ah loogu wadaagay bar internetka ah. Isla xaaladan ayaana sidoo kale la sheegay in ay Trump ku riday niyad jab uu ka qabo ama uu ka qaaday habdhaqanka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa difaaca oo si taxadar lahayn u dhaqmay, qeybna ka ahaa kooxda wada sheekeysiga la xiriirta amaba la xiriira howlgalka ay ku yeelatay barta Signal. Dhinaca kale, xogta la ogaaday ayaa waxaa ka mid ah in maamulka Trump ay doonayaan in wax kasta oo kharash uga baxa la dagaalanka Xuutiyiinta inay ka qaadaan Masar iyo Sacuudiga iyo reer Yurub, sida markaasi laga arkay wadahadalka ay fadeexadda ka dhalatay ee uu soo bandhigay tafatiraha wargeyska The Atlantic oo markaasi si aan ku talagal ahayn loogu daray wadahadalka ka dhacay barta Signal. Iyadoo xogta uu markaasi soo bandhigay tafatiraha wargeyska The Atlantic laga arkay sida maamulka Trump ay u bahdilayaan Sacuudiga, Masar iyo Yurub. Waxaa lacago looga qaadi doonaa Sacuudiga in loo ilaaliyo ceelashiisa shidaalka, halka reer Yurub iyo Masar ay dib u soo celin doonaan kharashka ku baxa haddii Maraykanku uu ku guuleysto inuu dib soo celiyo xayiraada amaba xorriyadda socdaalka ganacsiga ee Badda Cas ayaa wadahadalka ka mid ahayd. Aqalka Cad iyo labada gole ee baarlamaanka Mareykanka waxay arrintan ka dhex dhalisay dood adag. Waqti horena waxaa markaasi lagu sheegay in maamulka Trump uu wajahayo fadeexadii ugu sarreysay iyo dacaayad amni oo aan horey looga diiwaangelin gudaha wadanka Mareykanka. Shaki aada u weyn ayaan ka qabay in kooxdan qoraalkooda uu dhab yahay, sababtoo ah waa rumaysan kari waayey in hogaanka amniga qaranka ee Mareykanka uu Signal ku baahin doono qorshooyinka dagaalka ee socda, ayuu markaasi qoray wariyaha ee amaba tafatiraha wargeeska The Atlantic. 15-kii Maarso, Mareykanka waxa uu beegsaday goob ay Xuutiyiintu markaasi ku sugnaayeen ee dalka Yemen. Isniintiina, afhayeenka golaha amniga ee qaranka Mareykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP xogta markaasi lasoo sheegay waxa ay u muuqataa mid sax ah, waxaana dib u eegis markaasi ee lagu sameynayaa sida hal mar aan ku talagal ahayn loogu daray shabakadaas lagu sheekeysanayo saxafi. Haddii aynu kusii socdo wararkeena kalena, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa mar kale weerar gantaale ah waxa ay ku qaaday dhulka Israel haysato, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ee caasimada oo ah nidaamka Israel. Laba gantaal oo balastiig ah oo markaasi noocyadooda lagu sheegay Zulqifaar iyo Falastiin 2 ayaa lagu weeraray magaalada Tel Aviv, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gurion. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in gantaallo ay ku weerareen Israa'iil, waxaana uu xusay.
In weeraradoodu ay socon doonaan ilaa Israel ka joojinayso xasuuqa ay ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Gaza. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale sheegay in weerar gantaala loo adeegsada ay ku qaadeen markii labaad muddo 24 saac gudahooda markabka US Two Man oo markaasi ku sugan qeybo ka mid ah Badda Casa. Xuutiyiinta ayaa si joogta u weerarta garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, waxayna markaasi kooxdan horey u shaacisay in garoonkaasi xiran yahay lana isticmaali karin ilaa Israel ay ka joojinayso xasuuqa marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gazana haddii aynu eegno, duqeymaha Israel ee guud ahaan marinka Gaza ayaa dilay ugu yaraan 23 Falastiiniyiin ah Talaadadan maanta ah. Saraakiisha caafimaadka ee maxalliga ah ayaa sheegay, iyadoo militariga Israel ay ballaariyeen amarada daadgureynta tobanaan kun oo qof oo degan markaasi agagaarka deegaanka. Militariga nidaamka Israel ayaa toddobaad ka hor dib u bilaabay ololihii ka dhanka ahaa ururka Xamaas ee Gaza, taas oo burburisay xabad joojin 2 bilood ah. Tan oo markaas ku dhowaad 700 oo qofood oo u badan dumar iyo caruur ayaa la dilay, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Inta badan 2.3 milyan oo qof oo reer Gaza ah ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay markaasi ku barakaceen dagaalka muddada ku dhow 18-ka bilood ee ka socda halkaasi, waxaana soo food saartay cunto yari, biyo yari kasii daraysa kadib markii Israel ay hakisay gargaarkii ay siin jirtay horaantii bishan. Talaadadii, ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay dadka degan dhammaan xaafadaha xuduudaha waqooyi in ay isaga baxaan ama isaga guuraan, iyagoo sheegay in gantaalada Falastiiniyiinta laga soo riday aagga. Xaafadaha dhibaatadu ay ka dhacday waxaa ka mid ah Jabaaliya, Beytlaaxiya, Beytxanuun iyo sidoo kale Xijaaya oo ka tirsan ee magaalada Gaza, waxaana sidoo kale amar lagu soo rogay aagga Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aysan jirin goobo ammaan ah oo ku yaala marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha nidaamka gumaysiga Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarka soo cusboonaaday uu uga markaasi dan leeyahay in Xamaas lagu cadaadiyo sii deynta 59 laheystayaal ah oo markaasi ka harsan ee amaba lagu haysto gudaha Gaza. Ilaa iyo 24 ka mid ah ayaana la rumaysan yahay in ay weli nool yihiin. Xamaas oo Israa'iil ku eedeysay in ay ka baxday heshiiska xabajoojinta ee 19-kii Janawari ayaa sheegtay inay la shaqeynayso dadaalada cusub oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar, Masar iyo Mareykanka si loo soo celiyo xasiloonida loona dhammeeyo heshiiska xabajoojinta ee saddexda weji ahaa. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyntan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan madlaceyna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.